Waa tirada ugu badneed ciidan qaran howlgal aaday, xero ciidan la dejiyey, Raaskambooni loogu talagalay inay xureeyaan geeska gees ilaa iyo magaalada Kismaayo inay tagaan. Waa ciidankii rajada laga qabay inay howlgalka oo dhan ay sameeyaan, laakiin weerar afar jiho maalintii shalay lagu qaaday, natiijada halkan ayuu dhigay. Dhammaantood waa la wada fadhiisiyey. Sawirka ninkan aad ujeedaan waa Ciraaqi, waa ninkii howlgalka watay. Waad isweydiinaysaa marka, Jubbaland ayaa gacanta ku hayso mise wuxuu ka doorbiday inuu dowladda Kenya isku dhiibay? Waa taa marka waxaad isweydiinaysid. Sawirka ninkan kale, Fanax, taliyihii ciidamada Haramcad, kuwa halkan fadhiyo saaxiibadiisa qeybo ka tirsan ayaa ku jira, laakiin isaga mar kale war kale ayaa soo baxayo, kaas oo lagu xaqiijinayo Fanax iyo tiro kale oo ka tirsan Haramcad iyo ciidanka xooggaba waxaa la sheegay in buuraha ay saaran yihiin, dhinacna Shabaab uu ka jiro, dhinacna Kenyaan ay ka jiraan, dhinaca kalena ciidankii Axmed Madoobe ay ka jiraan. Lama sheegin inuu isdhiibay ee waxaa la xaqiijiyey in dagaal ay ka go-an tahay, markana uu taagan yahay buuraha. Wararka ayaa dhinaca kale sheegaya inuu dhaawac yahay, laakiin lama xaqiijin karo. Khudbaddan dhegeysa marka.
Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan.
Hadalkan maanta ayuu xaqiiqdiisa soo baxaa.
Waan sheegaynaa.
Maalinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo xanaaqsan warbaahinta intuu hor yimid uu miiska garaacay, uuna sheegay in ciidanka qaranka loo isticmaalayo si qaldan. Maanta hadalkiis way muuqataa, weliba maalmo koobanaa kasoo wareegatay. Hadaladiisi waxaa qeyb ka ahaa Basro, duleedka Muqdisho, isku xirka Balcad iyo Afgooye, isku xirka Balcad iyo Muqdisho ayay Shabaabku joogaan. Ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaanna waa la siyaasadeynayaa, waa lagu shaqaysanayaa, taasina wax socon doona ma noqon doonto ayuu yiri. Natiijada waa tanaa maanta. Mar kale Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay, anigu waxaan aqaanaba waxaa ka jira dagaal, laakiin waxaad ku ciyaareysaan waxaan mudnayn in lagu ciyaaro. Waa kaa Axmed Madoobe maanta hadalkiisi, isagana maanta ayuu dib u daawasho leeyahay muuqaalkiisa.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadallacsateen.
Yaa dul fadhiya ceeb marka? Yaana waxaan oo dhan dhacay mas-uuliyaddeeda qaadanayo? Ninka howlgalka loo qorsheeyey ee Jubbaland lagu baabi'in lahaa, ee Jubbaland hogaankeeda dib loogu celin lahaa xukuumadda Soomaaliya, awooddaas oo dhan ninka la siiyey, qalabeynta, dhaqaale bixinta, isku dabaridka, odayga qaabilsanaa waa kana Masar Xamza, oo bilowga siyaasadiisaba kasoo bilaabay magaalada Kismaayo, lana doonayay in isaga dib loogu celiyo goobtii uu ka yimid laguna baabi'iyo. Waa kaa maanta halka madaxweynaha Soomaaliya heshiisyo dadka Soomaaliyeed ka wada careysiiyey xalay uu ku saxiixay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warka intaas ayuu noqonayaa. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada ku saabsan ciidankii sharafta lahaa, awoodda lahaa, in maanta gacmaha halkan ay hoorsanayaan saaki quraac iyo qado sidii dad maxaabiis oo kale loo siinayo. Muuqaalka qabo mar kale la wadaag saaxiibadaada.
Waxaa soo gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada beddelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka oo xal u hel xanuunnadii lafaha adigoon safar dheer gelin. Firo gaar ah, waxa ay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo kooban ee ka faa'iidaysi habboon. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, aagaarka miisaanka dhuxusha. Wixii faahfaahin intaa dheer ka wac 060 33 96 96.